Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waa ka dabageys, inkasta oo ciiddii ay tagtay oo maaragtay shawaalkii lagu dhex jira, haddana annagoo ka dabageynayna waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel kastoo aad ku sugan tihiin, dadka Soomaaliyeed ee sida tooskaa noogu xidhan. Intaa kadib waxaan jecel lahay inaan barnaamijkan kooban ku eegno dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa. Maanta waxaa ka qabsoomay kulankii loo ballansanaa ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo 4ta bisha oo maanta ku beegan loo ballansanaa in la isugu yimaado si loo dhiso gudiyadii markaasi doorashada madaxweynaha ka shaqayn lahaa. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa kulankaasi sida uu u dhacay ama uu u qabsoomay, iyo sidoo kale guddoomiyaasha aan idhaahdo, sidoo kale xubnaha baarlamaanka ka tirsan ee markaasi guddiga noqonaya ee lagu dooranayo ee kulankaasi maanta ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xildhibaanadii iyagu isbarbaryaacayay ee ka socday dhinaca Gedo ayaynu iyadana eegi doonaa, bal waxa laga yidhi iyo meesha ay ku sugan yihiin, kulanka ma ka qayb galeen mise banaanka ayay ka joogaan? Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallado in muddo ana isarag soo dhow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ramadaanka ka soo baxay ilaa kaasoo nabad bixi.
Inaan soomanahan u malayn hadda.
Haye, ma la qabsatay afurkii?
Wallaahi ma niyahow.
Haye.
Soonkii waa iska fiicnaa.
Marka soonkii baad la qabsatay?
Ha socoto wey, haa.
Haye, way soo dhow, ciid wanaagsan baan adi laftaada ku leeyahay.
Haye.
Bal hadda ka waran baarlamaankii iyo maanta fadhigiisii, maxaa ka dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Baarlamaanka aqalka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya laba fadhi oo gooni goonidooda ah iyay yeesheen oo mid walba goonidiisa maaragtay to wayna socdaan hadda oo ilaa iyo maaragtay to gabaldhaca in la isla gaarahayo yay u eg tahay. Weliba aqalka hoose maaragtay xoogaa waa isku mashquulka iyo iska daba wareega yaa aad maaragtay u badan. Marka way galabaysanaysaa sida muuqata.
Kala shirayaan mise wada
Waa kala shirayaan oo mid walba xaruntiisii Yuu ku shirayaa oo uu guddigiisa Kusoo saaranayaa.
Yuu ku shirayaa. kusoo saaranaya.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay in fadhigii qabsoomay labada aqal oo mid walba goonidiisa uu hadda shirku ugu socdo. Guddoomiyaashii waa hadleen, labada guddoomiyaba way hadleen. Xoogaa aqalka hoose iska daba wareegiisa badan iyo maaragtay to qaska iyo maaragtay iska maaha yaa ku dhex jira oo waa aqal maaragtay siyaasadaysan weeye. Waan afkaartii aqal siyaasadaysan weeye.
Ma golaha shacabku?
Haa.
Aqal siyaasadeed maxaa loo jeeda?
Waa aqal adigu la walaaqahayo. Marka dee aqalkaasina walaaqa goortu ka bixi doono weli si rasmiya dee looma oga. Maanta waxaa la islahaa walaaqu dhinac buu u dhici doonaa. Maantana halkiisiibuu kasii socday. Adigu 11 xubnood oo xubnaha aqalka hoose ah yaa lagu wadaa haddii uusan Ilaahay maaha Golaha shacabka ah in maaragtay ay soo baxdo qaab maaragtay iyada oo yani hanaan.
Golaha shacabka. 11 xubnood.
Qiyaastii, haa.
11-ka xubnood marka waxay ka mid noqonayaan guddiga doorashada madaxweynaha.
Haa, labada aqal, aqal walba goonidiisu usoo saarayaa. 10 xubnood oo ka imaanaysa aqalka hoose iyo lix xabo oo ka imaanaysa aqalka sare weeyaan saan jeclahay.
16 wey tiradaas.
16 xubnood iyo xabad guddoonku ku darsanayo, labada guddoon intay isku yimaadaan ay ku dhex tuuranayaan 17 xubnood.
Marka ma Cabdi Xaashi iyo Madooba isla Halkaa isla keensanaya?
Dabcan. Dabcan, ha, iyaga unbaa kolley isla garanaya.
Mise Madooba keensanaya?
Waa kolba kii keenaba adigu guddoonka unbaa la yidhi, laakiin waa aqalka hoose iyo aqalka sare waa isku mid uun, iyaga unbaa israacsanaya kolley.
Adugu waa xabad dhinaca guddoon ka imanaysa lix xubnood
iyo wax waa hal baarlamaan moogta laba aqala
iyo lix xubnood oo ka imanaysa aqalka sare.
Iyo 10 ka imaanaysa aqalka hoose.
Iyo 10 Waay, marka see loo dooranaya? Maa loo gacan taagaya ma See noqonaysa?
Maya. 10-ka aqalka hoose waxay ku imaanaysaa qaab beeleed.
Qaab beeleed maxaa ula jeedaa?
Beel bay ku imaanaysaa.
Beel see ah?
Beelaha.
Ma 4.5?
Haa, iyo ku imaanaysaa.
Beeshay soo dooranaysa marka madaxweyne oo guddi looga dhigaya?
Wallaahi Maya, waxay ku imaanaysaa 4.5. Iyo ku imaanaysaa.
Marka
8 ka imaanaysa afarta beelood iyo 2 ka imaanaysaa Haa, 0.5 kuwii loo bixiyey.
beesha yaray.
Dulmi ka badan weligaa miyaa ardada?
0.5.
Haa.
0.5.
Marka Waa saas iyagu kuleeyihiin, saan u gartay.
Macnaha reeraha kale ka yaryihiin miya? Hadda isku reerba mehe, waaba qabiilo fara badan.
Haahe, aduu iyagii baa la kala xaqiray. Adu marka 10-ka xubnood ee ka imaanaysa aqalka hoose waxay ku imaanayaan nidaamka 4.5 kay ku imaanayaan.
Lixda xubnood ee ka imaanaysa aqalka sare ka imaanaysana waxay ku imaanaysaa yacni lix maamul goboleed. Yaa iyagu qolo walba iska soo dhex xulaysa, qolo walba kuwana iyagaa iska soo xulaya.
Lix maamul goboleed Xagee joogaan? Lix maamul goboleed waddanka ma
Iyagaa laga weydiin kolley. Guddoomiyaha saasuu yidhi.
Ya.
Guddoomiyahu, guddoomiye Cabdi Xaashi.
Macnaha ma Somaliland ma maamul goboleed ahaan loo
Isagu haa, saasuu inagu yidhi. Lixda maamul goboleed bay ka imaanayaan buu ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo kaas ah.
Waa gartay. Marka isaga laftiisa maamul goboleed ka yimid.
Isaga keligii baa maamul goboleed, isagu ma
Hay.
Isagoo Cabdi Xaashi meeshana waa ka heesay maanta, hees buu ku dhuftay, dhowr heesood buu qaaday maanta.
Hees sidaa?
Yaa.
Hees jacayl?
Maya, hees wadani uu qaaday.
Hay.
Iyo ma aqaan waxyaaluhu isku dardaray maanta, waa odag waa qiiraysnaa.
Maasha
Allah daaye isaga maaragtay yaa ninkaasoo kale loo baahan yahay.
Keligaa
Keligii isagu waa maamul goboleedba, maamul goboleedka Cabdi Xaashi baa la yidhahdaa.
Nin heesaa loo baahan yahay marka.
Yaa.
Fanaan Socdaal iyo Sharma Boy yaa laga baxay.
Haa, fanaan baa heesaa loo baahan yahay. Yaa.
Heesta hadda Socdaal iyo Sharma Boy yaa ku filan.
Maxay ahayn kuwaasuna? Ma xildhibaanaa?
Ma taqaanid?
Ma aqaana.
Waaye, waa ka gudbaynaa.
Maxaa Xildhibaana miya?
Maya, waa fanaaniine.
Hay.
Fanaaniin haddii loo baahan yahay waxaas kuwaasaa loo baahan yahay. Cabdi Xashiir heesaa.
Ma hadda Cabdi Xaashi baa nagu filan.
Heesta Cabdi Xashiir nagu filan.
Haa, heestii wuxuu qaaday shirkii Jabuuti buu soo xasuustay moogta.
Haye.
Waa dacar qabiilka yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara oo xumo ka daahira. Farmaajo u duurxulahaya.
Way, waa mahadsan tahay.
Heestii Jabuuti iyo heeska dhowr heesood buu meesha ka qaaday.
Okay, maasha Allah, waa dadaalay.
Haa.
Way fanaaniintii iyo cidla dhigay.
Dad badan buu haa meesha ka saaray.
Way Jaamac, aan kusoo noqono marka 16-kan ama 17-kan goormaa macquul haddii lasoo saaro hadda?
Ma maanta la soo saarayaa.
Maanta lasoo wada saaraya.
Maanta lasoo wada saaraya insha Allahu tacaala.
Markii lasoo wada saaro- Okay. Maxaa xiga?
Waa la ansixin, baarlamaanka ansixinaya.
Maxaa xiga marka? Haye.
Marka baarlamaanku qolo waliba markay keensato labadii xubnood iyo wixii uga qaybgeli lahaa, qolo waliba markay
Kuwan 0.5 ka ee reeraha ka imaanaya yaa xulaya iyaga?
Iyagaa iska soo xulaya dee.
Ma reerihii baa lagu celinaya?
Haa.
Xagee jooga?
Iyo baarlamaanku soo reera kuma imaanin.
Macnaha
Sida tusaale ahaan hadda waxna waa maamul goboleed, Waxna waa reer.
waxna waa reer. Haye.
Marka maamulkii aqalkii sare yaa maamul goboleedkii wata.
Marka tusaale Daarood iyo Hawiye marka la yidhahdo, yaa soo xulaya?
iyagaa iyagaa ku imaanaya. Markii la yidhaahdo. Kaba soo qaadba Hawiyo kale laba xubnood buu leeyahay, soo maaha? Labadaa xubnood Hawiyuhu leeyahay iyagaa iska soo dhexulaya.
Xildhibaanadii Galmudug iyo kuwii Hirshabelle iyo-
Koonfur Beeshan Koonfur Galbeed degta, Raxan Weyn ama Digil iyo Mirifle, iyagana labaa ka imaanaya.
Kuwaana marka iyagaa soo xulay.
Kuwan Daaroodka la yidhahdana iyagana labaa ka imaanaya.
Oo Puntland Jubbalanteeda isku jacbirsan.
Waxaa adaa lagu dhahaa baa beel baa shaqaynaysa aqalka hoose, aqalka sarena waxaa shaqaynaysa bahashi kale, maamuladii halkaasay Puntland iyo ka shaqaynayaan, Koonfur Galbeedda iyo Haa.
Hey, baasha waa aad u qabtan tahay. Hey.
Qaabkaas adigu marka loo dhisayaa oo ay ku imaanaysaa marka weli si rasmiya weli iska daba wareegii baa socda.
Maxaa looga baahan yahay?
Aqalka
Waxaan waa guddi, maxaa qabiil loogu baahanaya?
Waxaa loogu baahanayaa nidaamkii dawliga ahaa baa sida ku dhisan, nidaamkii baa sida ku dhisan.
Haye.
Wakaa dalka waxa lagu soconayo dastuur buu dalku leeyahay. 4.5 meeluu ka soo gala male.
Kuma dhisan.
Haahe, ukaada 4.5 meeluu ka soo galo male.
Haye.
Haddana 4.5 ka wax walba ka weyn.
Dastuur walba saa ka weyn.
Isaga ka weyn, haa, isaga unbaa lagu wada qancayaa.
Marka ma isaga laftiisa dastuur laga dhigto?
Yaa.
Isaga laftiisa ma dastuur laga dhigto?
Taa weli islamayna garanin.
Waay, 17-ka xubnood baa lasoo magacaabayaa, lasoo xulayaa, waa la ansixinayaa, baarlamaankii go ahead bay siinayaan. 27-kaas, 17-kaasi maxay marka mashirweynihii waxay qabanayaan? Shirkii doorashada madaxweynaha ayay qaban qaabinayaan.
Haa.
Saasa.
Maya, mas-uuliyaddii doorashada Oo dhan bay la wareegayaan.
Iyagaaba la wareegaya.
Wixii kolba ay soo jaangooyaan unbay baarlamaanka ku soo celinayaan.
Haye.
Marka shuruudaha madaxweynaha lagu soo xulanayo, yani qofka musharaxa madaxweyne noqonaya shuruudihiisa, dhaqaalaha ama lacagta, amniga, arrimahaasi oo dhan, goobta lagu qabanayo, goorta la qabanayo, waxaasoo dhan bay soo jaangoynayaan. Hawshaasoo dhanna markay soo jaangooyaan, baarlamaanka kolba ayaa loo keenayaa.
Haye.
Baarlamaanka markii loo keena, baarlamaanku ansixiyo kadib, waxay markaas bilaabayaan qabashada iyo diiwaangelinta musharaxiinta iyo dhaqaalo badan baa meesha ka soo xarunaya. Waa lacagta ugu badan baarlamaanka meesha kasoo gelaysa wey.
Okay, lacagtaas marka qasnada baarlamaanka soo dhacaysa?
Yaa.
Maxay ku dhacaysaa?
Mawji meel ku dhaca baa bagay ku dhacaysaa.
Bangiga dhexe dowladda.
Bangiga dhexe ku dhacaysaa iyaguna markaa kadib qaab sifa sharci ayaa iyaguna bangiga lacag uga qaadanaya, waa la isdaba marsanaya.
Way, waa mahadsan tahay. Aan fiirina marka guddoonkii baarlamaanka marka la dooranayay, caqabadaad ogeyd baa dhacday. Weli siyaasaddii heshiis lagama aha, weli waa la kala taagan yahay. Nin dhufays buu kaga jiraa Villa Soomaaliya, nin kalena, dad kalena meelahay maaragtay iyaguna dhufays ku kala jiraan, ama ha wada socdaan ama ha kala socdaan. Baarlamaanka guddoonkiisa marka la dooranayay dhibkii la maray waad ogeyd, in xildhibaanadii hataa maaragtay irid walba laga xirtay mararka qaar, oo Xijaar uu laba jeer kala hadlay habeenkii oo ilaa oo dhani ay maaragtay dhici gaadhay. Waxaad ogeyd baa taagnaa. Doorashadii hadda madaxweynaha ee ugu dambeysay ee wadankan madaxweynihiisa dhinac u jahaynaysay weeye hadda waxa loo madlan yahay. Iyadoo marka siyaasaddii heshiis laga hayo, mucaaradkii iyo muxaafadkii weli kala taagan yihiin, weliba aad moodo muxaafadkiina inay isu diyaarinayaan inay mucaaradnimo U wareegaan, say u fududaanaysaa guddi?
u wareegaan.
Xataa markaa guddoonka la dooranaya waynu ogeyn oo waxaa kala hadlay xataa habeenkii guddigii doorashada ee Cabdirasaaq uu madaxda ka ah, xataa ayaa kala hadlay qaarkood oo shir jaraa'id qabtay oo maaragtay wax badan baa jiray. Guddigan hadda haddii la dhiso, ma fududaan doontaabaa is leedahay in doorashada madaxweynaha ay ku guuleystaan inay qabtaan?
Horta meeshan waxa weeyaan wax heshiis lagu yahay ma ay jirto.
Ko.
Oo waa iska caadi taasu. Marka mar haddaan wax heshiis lagu yahay ayna jirin, nidaam dastuuriya oo la raacahayana aysan jirin, waxay wax waliba ku xidhnaanayaan
afkaartii xoog badan.
Ha, yani cod aqlabiyad ah. Hadda waa baarlamaan waxa shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Laisma maaragtay hadda laisma tiqaan tiqin karo oo laisma maaragtay boobsiin karo. Tii hadda markii Cabdirasaaq oo kale la fiiriyo guddoonka baarlamaanka, yacni qasku ku talagal buu ahaa, wax laga shaqeeyey oo la qorshaynayo oo dabada laga riixayo oo kuwa hadlayana laga hadlinayu ahaa. Waa arkaysay baarlamaanka kolkii hore in shirka la baajiyaa loogu talagalay, markii dambena Generaal Shubdhe oo guuto ciidana hogaaminayay oo baarlamaanka Soomaaliya oo ciidan loo bedelay yaa yimid.
Generaaladii watay iyo
wixii sii wata haa yaa meeshii yimid. Waa dareemi kartaa marka ilaa iyo hadda marka hawshaasi waxa weeyaan markii si dhab ah loo fiiriyo qaskeedu wuu taagnaanayaa, ma aha mid dhayal ku baxaysa, laakiin hawshu sidoo kale ma ahaanayso. Waxa weeyaan maanta tiir haddii guddoomiyahan awood lahayn sida muuqanaysa, guddoomiyaha guddoomiye naafaa ah.
Gudoomiye
Aadan Madoobe. Waa maaragtay Haa, sibuu yar maaragtay u daadinayaa.
wuu laangaraynaya.
Yacni waxaad moodaa ilaa iyo hadda marka aad fiiriso mas-uuliyadda la saaray iyo dalkan badbaadadiisa iyo samata bixintiisii qaabkii uu u wajihi lahaa inaanay uba qorshaysnaynba, ee nin uun iska soo galay meesha inuu yahay oo waxbaan ka odayaynaynaa iyo odaytinimo. Waa sax, waa loo baahan yahay odaytinimada, laakiin Haa, tallaabooyinka uu qaadayo oo dhan ma aha tallaabooyin maaragtay ay ka muuqato dhiiranaan iyo dalkan iyo dadkan badbaadadiisa ma aha.
xilli ayna shaqaynayn baa jira.
Nin maxaan ku idhahdaa saliid daadinaya oo macawis tafta haysta oo kursiga iska soo fadhiistay unbuu u muuqdaa wakaa, laakiin shaksi ay ka go'an tahay inuu qaato go'aamo go'aamo masiiri ma wax walba isay ku xidhan yihiin.
marka haddii isagiina hadduu sidaa yahay,
Hadduu sida hadda uu yahay uu kusii socdo, waxa weeyaan doorashadii guddoonka baarlamaanka yaa waxay noqonaysaa iqarso oo qole gasho. Doorashadii guddoonka baarlamaanka qaabkii laga rabay iyo qaabka ay u dhacday aad bay u kala fog tahay. Waxaa la rabay meesha in laysku laayo oo dhiig ku daato, haa, yaa laga rabay guddoonka baarlamaanka, laakiin rag baa ku mintiday. Oday dhaban cad ahaa, oday adag oo go'aan qaadanaya oo diyaar u ah inuu meeshan ka midha dhaliyo yuu ahaa, wixii lagaga dhegana ka fuqaya, laakiin sife la wada fahmi karo uga fuqayo. Kani ilaa iyo hadda wuxuu doonayay iyo wuxuu diidan yahay lama garan karo.
Weli waa
dhab, haa, lama garan karo.
Okay.
Meel uma socdo, meel kama socdo.
Way shalay wuxuu la kulmay saraakiisha ciidamada, inkastoo aan barnaamij dambe kaga hadlayno, haddana xildhibaanadii la dhaariyey ee codeeyey ee isaga wax ka doortay qaybo ka mida baa taliyaal ciidan ah oo ag fadhiyey. Marka
haddaba waxaan kuu sheegayo, nin wasiirkii amnigu uu xilka ka qaaday iyuu isa soo garab fadhiisiiyey, nidaam dawligana wuu ku shaqaynayaa oo la yidhaahda Xijaar. Meesha marka waxaa weye waa jaanta, waxay u muuqataa guddoonka baarlamaanku waa kulli waa nin taliyaha ciidanka ku fadhiyey, Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xijaarna wuxuu ku fadhiyay taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed.
Xijaar Baliikaadi isagu baarlamaan ka mid maaha ninka, laakiin baarlamaan ka mid yahay. Waa xubin baarlamaan. Wuxuu u dhaartay dalka inuu baarlamaankiisa ka mid yahay. Wuxuu codeeyey guddoonkii baarlamaanku wax ka doortay oo codkiisu ritay. Haddana waa taliye ciidan.
Tana uga nacfi badan.
Haddana guddoomiyuhu shalay wuxuu lahaa waa inaad siyaasadda ka madax bannaanaataan. Xildhibaan wax doortay oo dhaartay
Tanaa uga nacfi badan.
Sida waaxid siyaasadda kaga madax bannaanaan karo waa sidee?
Dee isagaa la weydiin, taa guddoomiyaha la weydiini. Waxyaalaha aan yani tan haddii weligeed haddii laga hadlayo ma dhammaan karto. Marka guddoomiyuhu
Way aan ka soo noqono marka arrinta Garbahaarey iyo Ceel Waaq. Xildhibaanada xaggay aadeen? Xaggay ku dambeeyeen?
Waa xildhibaano Soomaaliyeed, way wada joogaan.
Ya.
Waa xildhibaano Soomaaliyeed.
Maanta kulanka may aadeen?
Ha, horey sultaan ugu hambaliyey maaha gobolka keliya ee 32 xildhibaan leh baarlamaanka Soomaaliya. Tiibaa u hirgashay, waana ugu hambaliyeynayaa mar kale.
Meeqay leeyihiin?
32 xildhibaan gobolka Gedo ah. Qolo walbana waxaan leeyahay ha tanaasulina.
Kuraasta marka la baray lahayd oo qof waliba kursi buu yuu lahaa oo ku fadhiistay.
Waa loo soo dheereysay, waa loogu sii talagalay.
Ma 16 kaloo kursi baa meesha la geliyay?
Ahaa, waa loogu sii talagalay.
Oo lambarada lagu qoray.
Mid walba waa iska caadi. Waa loogu sii talagalay nin walba meeshiisa kursigiisa. Xildhibaan kuraas la'aan ay hayso miyaad aragtay adigu? Xildhibaan laga celinayo miyaa Fiiri, xildhibaan laga celinayana ma jiro, xildhibaan bilaa kursigana ma jiro.
Kuraastu way tirsanaayeen.
32da xildhibaan ee gobolka Gedo waa sharci.
Way ma codaynayaan maanta marka guddiyadan marka la doono?
Maxaa dhacay? Isagu guddoonku wuxuu yidhi ma codaynayaan oo waa joogayaan buu yidhi. Laakiin haddee waxaa weeye waa markii beelaha qolo waliba beesheedii yay ku faylaysaa. Ilaa hadda aqalka hoose marka laga hadlayo qaab beeleed baa yaa wax lagu soo qaybsanayaa moogta.
wax lagu soo dooran,
Qoladii Ceelwaaq iyo qoladii Garbahaarey Hal qol bay wada galahayaan, waryaan ku darsanaa.
hal qol bay wada galayaan.
Mid iska soo xula, kay iska soo xuli lahayn baa bura ka joogaa.
Hay.
Kaasa iyo qoladii Kismaayo way isku tegayaan intaas.
Hay.
Soo ma garan?
Hay.
Iyo kuwii Puntland laga keenay iyagoo beelahay meel isugu tegayaan.
Hay.
61-gaa xildhibaan.
Fani.
Yaa.
Waa fani.
61-gaa xildhibaan. Yaa marka waxaa la rabaa in ay iska soo saaraan laba xildhibaan laga soo dhex saaro.
Marka armay haddana Ceel Waaq iyo Garbahaarey labada xildhibaan isku
Labadaba anigu waxaan dhihi lahaa iyaga ha la siiyo.
17-ka haddii iyaga laga dhigay hor.
Yaa maya, labada maxaan ku idhaahdaa eeto xildhibaan ee magacan wata, maxaan ku idhaahdaa eeto midna Ceelwaaq iyo mid Garbahaarey, labada ha la siiyo. Waa loo dulqaadan karaa hal sano, ma 12 baa, 12 xildhibaan, 16 xildhibaan baa la qaadi waayey.
Hay.
Baarlamaanka Soomaaliyeed
Aadan Madow muxuu yidhi marka xildhibaanada seen u kala xalinayaa buu yidhi arrinta?
Adigu sidii hadalkii maalinkii hore uu yidhi unbuu ku celiyey. Wuxuu yidhi go'aan baan maalmaha soo socda ka soo saari doonaa. Marka waxaan leenahay waxba go'aan ha ka soo saarine. 16 qof hadda wax dhibahoo ay keenayaan iyo wax dhibahoo ay geysanayaan midda ma jire, ha iska joogaane iska daa oo ayr saa ku wad.
See lagu waday?
Sidan hadda ay tahay. Xildhibaan kursi la'aana miyaa jira? Kii soo daaha haddii nasiibkii.
Mushaarkiina yaa la siin?
Yaa.
Mushaarki.
Mushaarkan waa la siin 16 xildhibaan xildhibaan mahaye. Annaga bixinayna haddii loo baahdo. Maxaa dhibi?
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey kulankaasi iyo bal wixii ka soo baxa ama guddigaa la dhisayna dib ayaan iskaga soo noqon doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.